Innaga Soomaalidu, Soomaalidii hore reer baadiyaha matalan, waxay rumaysnaayeen ninnimada iyo raganimadu inay tahay qofku inuu adkaado. Saasi daraaddeed geeljiranimadu ammaan bay ahayd. Ninka geeljiraa ah waxaa loo rabaynayay qof haraadka u adkaysta oo dagaalka u adkaysta oo geeldhaca u adkaysta oo dhib u adkaysta oo waxaasoo dhan. Saa daraaddeed ilmuhu markuu 18 gaadhaba geela lagu daraa. Kaa yar bay geeljiruhu wax walba ku raraan. Isagaa hadhuubka sida oo gudinta sida oo maqaarka sida oo xoolaha raacaya. Wax allaaliya waxay xoola haystaan ama qalab sitaan ka ugu yar baa sida. Waxaasoo dhan isagoo xambaarsan oo maantoo dhan daalana xoolahana raacaya, mid yaroo leega ka soo horbaxaya intaba dhigay odhanayaan oo la ultan ul inta loo dhiibo hadduu ooyo waa la dilayaa. Hadduu intuu ultamo uu ooyo ama laga badiyo, kii weynaaye wadaad dilayo odhanaya nacaskaa nacasku dhaleen ragga iska celinaya. Waayo culturekan baa wuxuu ku salaysnaa qof adag in la soo saaro oo abaarta iyo dagaalka iyo wax walba u adkaysanaya oo aan ibnu hunduul ahayn, ciyaalabaysteyn nimaan ahayn inuu soo baxo ragi. Idan waxaan uga jeedaa bulshadu baahideeday ku salaysaa maxay? Qofka sida loo rabaynayo muxuu noqonayaa berrito. Waxaa jira usus nafsi oo qofka lagu rabeeyo oo ah muxuu qofku qaadi karaa. Dadkoo dham isku wada mid ma aha. Qof baa cilmiga ku fiicnaan kara, qof baa farsamada ku fiican, qof baa farshaxanimo ku fiican, qof baa adab ku fiican. Ma aha un dadkao dhami dhakhtar wada noqda inaad tidhaahdo. Qof baa dhiiggaba markuu arko ma taga. Dadka barhba hadduu dhiig arko ma tagaya. Haddaad tidhaa kaa dhakhtar noqo, wax qalsay u suurtoobaysaa. Yacni waa inaad garataa ilmahaad dhashay fawaariqda fardiga udhaxaysa, muxuu baran karaa, maxaasaanu baran karin. Waa inaad garan kartaa alxaajaat annafsiya. Aadanuhu muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kow, intimaa, inuu cid ka tiirsanaado. Qofku kelima noqon karo. Wuxuu u baahan yahay ithbaatu daat, qofku daatadiisa inuu sugo, qof nooloo la garanayo gaaru taagan inuu noqdo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu xorriyad helo. Wuxuu u baahan yahay qofku waxuu ku farxo oo naftiisa farax geliya inuu helo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu mundabit noqdo, qaanuunka inuu raaco. Xorriya mutlaqa ma jirto, systemka inuu hoggaansanaado. Haddaba waxaas oo dhan aan ka warramay aadanaha sidee loo baraa? Hal deris kagama hadli karno. Waxaan leeyahay waxaasoo dhami waa mas-uuliyadda koowaad ee waalidka. Labada qof ee wax dhalay mas-uuliyaddooda koowaad weeyaan. Bulshada saddex qaybood baa wax rabeeya: waa waalidka iyo mujtamaca iyo dowladda. Dowladdu qaab bay waxay dowladuhu waxay jecel yihiin waxay dadkay u taliyeen inay homogeneous group noqdaan. Waxay kaloo jecel yihiin casrigan dambe multicultural inuu noqdo. Laakiin dadka in kasta oo laysu ekaysiiyo ay dhaqan iyo af iyo diin iyo wax wadaagaan, ninka siyaasigaa maamulka u hawl yaraanaya. Marka bulshada si laysugu daro, dowladdu saddex shay bay adeegsataa. Dowladdu waxay adeegsataa nidaamka wasaaradda waxbarashada. 10-ka sannadoodee hore cilmi maaha, laakiin waxa weeyaan waa isdhexgalka dadka 10-ka sannadood ee qofka lagu baro. Sidaa daraaddeed ba dowladaha inta ugu badani waxay qaateen compulsory education. 10-ka sannadoodoo hore ama 9-ka sannadoodoo hore waa qasab, qof waliba waynu iskuul dhigtaa. Maxaa la rabaa? Dadkao dhami ma inay culamo noqdaan? Maya. Waxaa la rabaa dadkao dhami inay isfahmi karaan, dhaqan iyo af in loo sameeyo dadku uu ka midaysan yahay, value ay ixtiraamaan, qaabka loo wada noolaado. Dadka waa la isbarayaa. Kaasi waa kow. Shayga labaadee ummadda lagu hagaa waa iclaamka, TV, raadiyo, jariidad, waxaan oo dhamina bulshada wuu hagaa. Dadka koox gaarunbaa waxu sheegtaa ilaa xad iminka la marinayo cunnada waxaad cuni lahayd xataa meeshaa la ysaga sheegaa. Soo kija kama soo baxdo gelinka hore wax la kariyo, haddaad kaa ku darto ugu dhanaanaya, haddaad kaa ku darto macana. Xataa dhadhankaa la rabaa in laguu sameeyo, dadku isku dhadhan noqdo oo dhan loo wada socdo. Qaybta saddexaadna waa qaanuunka. Intaa wixii soo dhaafa sharciga lagu hogaaminaya. Waxaa haddaad samayn weydo xadhig ganaax, xadhig ganaax. Waa iyana in laysku kiindhilo intii intaa soo dhaafta waddadaa la wada mariyo. Kaa dowladda ka mas-uula, midna bulshadaa leh.
Waa ururada, kilaabada, hidheelada, meelaha laga tunta. Waxa kan muslimiinta halkaa waxa ugu jirta maxay? Naadiyadooda iyo meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidda. Midina waa guriga. Haddaba 6da sannadood ee ugu horreeya crucialka ah, waalidkaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, waalidkaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay. 6da ku xiga iskuulka iyo masaajidka mas-uuliyadda ugu weyne saarantay. Teenager markuu soo gaadho, soo dhaafo intaa, bulsho weynta iyo miidiyaha iyo waxa uu maqlayaa waxa ugu badani uu ka qaataa. 6da ugu horreeya sannadood ee crucialka ah waa lixdaanu ilmuhu ka maarmin hooyo gaara inuu helo. Hooyada in lala wadaaga ma fiicna bay dhahaan. Walidaalika waxay dhahdaan ilmaha meelaha la hayo lagu koriyo iyo ilmaha hooyada gaarkii leedahay isku si uma koraan. Waa tajaarib badan ay sameeyeen. Ilmuhu maxaynu baraa 60 sane ugu horreeya? Waxaan leenahay ilmaha waxa wax lagu baraa dariiqooyin badan: almuxaakaa waltaqliid, aldabt waltacwiid, alistimraariya. Kadib intaasoo dhan oo la isku daray alqudwa alxasana. Kadib ayaa qadaayaad kale bilaabmaan. Maxaan kuwan uga jeedaa? Tusaale markaan ku siiyo waxbaad fahmi doontaa. Mathalan, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu barro inuu kaadida iyo saxarada meel gaara la tago. Marka hore aynu dhallo ma yaqaano kaadida iyo saxaradu inay wakhti leeyihiin iyo in meel gaara lala tago toona ma yaqaan. Soo saa maaha? Xafaayad baynu isaga xidhnaa, bambaro aynu rabno inuu ilaaliyaan. Waqtiga male waa dhow yahay. Bambarkaasi markay hooyadu ka furayso maxay samaysaa? Dumarkaa inta badan yaqaana, ragguma yaqaano. Saxaga maaha? Adu wuxun baa tidhaa, waa ka nagaga kaajiya, guriga naga qabo. Marka hore xafaayad baa loo xidhaa, wakti ma leh. Markuu doonana wuu kaajaa, markuu doonana wuu saxaroodaa. Hadhow baashani lacag bay joogtaa, waxaad rabtaa inaad ka furto. Islaantu markay ka furto, waxaa laga yaabaa usbuuca hore ama 3 4 cashe ugu horreeya saacad saacad bay u fadhiisa. Saacad markuu joogaba, mee baydhmaankii baa la yidhaha, tuunjiga soo si fadhiiso. Markaasaa la qasbaa, markaasuu kaaji waayaa, markaasuu mar kaajaa. Saacad kasta waa la ilaalinaya, yuu guriga gelayna eega wata xafaayad ma sito, waa la raacada. Xaafadda dadka joogo dham sida xoolahay kaa yar u ilaaliyaan. Cabaar marka la wado, maalmuu la dhuuntaa, marmar buu kursiga kaga kaajaa, marmar buu halkan, waa loo dulqaataa, waa la wadaa. Maalmaha dambe wuu soo bataa, 3dii saacadoodba mar baa la wadaa. Maalmaha dambe wuxuu bartaa in waqti la kaaja ay jirto, laakiin waa carruura, weli lama qabsan, wuu ilaabaa. Markay ka daadanayso ku odhanaya kaada heesa kaada, orod musqusha galoo. Maalmaha ku xigtana meeshuu kusii kaajaa, maraduu iskaga sii kaajaa, waayo weli maskaxdiisu lamay qabsanin last minuteka inuu kuu sheego. Akhiiran sidaa ugu wadno waxaynu gaadhsiinaa 10 casho, dhowr iyo toban casho, ugu badnaan bil markaynu wadno, wuxuu bartaa in wakti la kaajaa jirto, meel lagu kaajo gaar ay jirto, guriga intiisa kalena aan lagu kaajin. Inta ama wacdaynu ugu sheegnaa mise farsamaynu ku barraa? Ka warran haddaynu inta ka yarna idhahan, waryaa dhegayso, guriga laguma kaajo, halkan guri baa la yidhaahdaa, xaggaana musqul baa la yidhaahdaa. Miyay saasi soconaysaa? Waa qososheen. Noloshoo dhammi markaa tarbiya haddaad maqasho waa tacwiid, waa qof la train gareeyey. Qofkan waxaa loo train garaynayaa inuu maxay sidaa noqdo. Ka soo qabo ilmaha waxaynu barraa markaa xaajadiisa inuu guto, waynu ku train garaynaa. Waxaynu ku train garaynaa cunnada. Hooyadu waxa fiican markuu yidhahdaba naaska lama siiyo. Naasku waa inuu waqti yeeshaa. Markuu yaryay matalan, aada u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la nuujiyo. Walo wax badanna nuugi maayo, waqtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla beddelayaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Wax laaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo.
Laakiin shirikaadka waaweyne dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kan. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daaya. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya miya isku mid ah? Marka bilowga yahay dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Chemicalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteinska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo yaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu aan yidhaahdaba in la siiyo maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo, saacaduhu way koraan. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaano ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen, kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, beleed yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday halka. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingkaa markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Siduu isugu fillaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa. Haddaad kaadi kadaynta maalin bilowday, waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno. Maalmaha hore malqacaddu kolba dhan bay afka ka maraysaa, halkuu isku daadinayaa. Iminka miya gacantaadii afkaaga la daydaydaa? Maya, waa la train gareeyey. Trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaha isku haysiiyo, haddaad af kala haysatoona mirna miyaad la waayeysaa afka? Laakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa. Trainingka markuu muddo wado, alictimaad calaa nafsi buu bartaa.